Laanta socdaalka Somaliland waxay ku wargelisay laamaha diyaaradaha ama diyaaradaha maxalliga ee ka kala duula Muqdisho iyo Hargeysa in dhammaanba la joojiyey adeegii Go Home ee uu qofka Hargeysa ka tegaya Xamar u goosan jiray bilaa baasaboor la'aan. Dadka Muqdisho ka imanaya sidoo kalena ay fiisa usoo goosanayaan baasaboor Somaliland marka ay iman doonaan. Arrintaasi waxa ay ka soo baxday laanta taliyaha laanta socdaalka ayaa qoraalkaasi ku saxeexnaa diyaaradaha lagu ogeysiiyey in aan la aqbali doonin ama aan qorshahaasi dib uga dhici doonin dhammaan madaarada Somaliland, islamarkaana laamaha kala duwan ee laanta socdaalka ee madaarada lagu wargeliyey in aanay qof baasaboor sidan oo fiisa aan goosan mooyaane qof kale aan u tegi karin dhammaan deegaanada ay ka taliso xukuumadda Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalkaasi ayaa lagu ogeysiiyey. Ilaa markaa Shacaybo waxa uu dhaqan galay xeerkaasi ama go'aanadaasi ay soo saartay, iyadoo dad kasoo degay Muqdisho oo Go Home soo goostay laga celiyey shalay madaarka Hargeysa, sida aanu helayno wararka ilaa iyo iminka ay noo sheegayaan saraakiil ka tirsan madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale maanta dad ka baxayay garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa ayaa la soo celiyey kadib markii ay isku dayeen in warqadaasi ay ka goostaan islamarkaana ay tagaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Marka go'aankani waxa uu joojiyey isku socodkii bilaa baasaboorka ama fiisa la'aanta la isugu gudbayey deegaanada Soomaaliya. Waxaa go'aankani uu sidoo kale joojiyey in dadku ay isku socdaalaan baasaboorna ay ku safri karaan, iyadoo Somaliland sheegtay in baasaboorkeeda lagu safri karo oo fiisa loo soo goosan jiro marka Muqdisho la tegayo, sidoo kalena marka Xamar laga imanayo ama deegaanada Soomaaliya loo soo goosanayo baasaboor fiisaysan, islamarkaana sidaasi labada dal ama labada deegaan la iskaga gudbi doono wixii ka dambeeyey 26-kii bisha.
Ilyas, waxaan ognahay in Somaliland safiir uusan halkan u joogin, sidoo kale Muqdishona uusan xagga u joogin. Marka mas-uuliyiinta Somaliland ma faahfaahiyeen sida dadka shacabka ahu ay ugu suurtagelay inay baasaboorada iyo fiisayaasha ay rabaan ay helaan?
Qoraalkaasi lagu wargeliyey, Shacaybow, hay-adaha diyaaradaha ee ka shaqaysta deegaanada Soomaalida dhexdeeda laguma sheegin waxa ay dadku sameynayaan, balse waxaa la sheegay in qof walba loo fiiseynayo tegitaanka Xamar. Marka la eego qofka kasoo jeeda deegaanada Soomaaliya ee magaalada Hargeysa ku sugan, ayay sheegeen in loo ogol yahay inuu goosan karo go marka uu tegayo dalkiisa hooyo, sida ay qoraalkaasi ku sheegeen mas-uuliyiinta laanta socdaalka.